Xukuumadda Somaliland oo weli ka howlan gurmadka taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watay ee ka daayay xeebaha galbeedka Somaliland ayaa maanta waxay mar kale xukuumadda Somaliland ay gaadhsiisay deegaanadaasi xeebaha galbeedka Somaliland mucaawinooyin kala duwan oo isugu jira cuntooyin, dawooyin iyo agab kale. Waxaana deeqdaasi xukuumadda Somaliland wakiil uga ahaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, oo markii goobtaasi la gaadhay warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba markay arkeen xaaladda dadka ay ku sugan yihiin iyo masiibadu dhacday, waxay go'aansadeen int wixii la kari karo. Waad ogtihiin oo waddan yar baynu nahay, dhaqaalihiinana waa ogtihiin, haddana in intii la kari karaba dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen siday u gaadhi karaanba in loo gaadho. Waa sababta keentay in maanta diyaaradda la soo raro. Diyaaraddan waxay nagu caawiyey iyagoo mahadsan dowladda Imaaraadka, hantiduse waa hantideennii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha galbeedka Somaliland ee ay saameeyeen roobabkii duufaanada watay ee haatanna xukuumaddu ay gaadhsiisay mucaawinooyinka kala duwan. Waxaa kuwaasi oo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay gurmadka bini'aadan ay soo gaadhsiiyeen, waxaana idhahdeen:
Waxaase laga simay waa caydh, neef xooloo dhulka ku hadhay ma jiro. Waxaan u mahad celinaynaa tallaabada fiican ee ay dowladda Somaliland qaaday.
Waxaan leenahay dadkani hu ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan, beel ay galaan hooy hoy galaan ma jiraan, bacadkaabay fadhiyaan.
Aad iyo aad baanu taageeradaas maanta naloo dadka dadweynaha loo keenay aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan. Dhimashaduna iminka inta aan haynay waa 37 degmada Lughayo oo dhan.
Waxaa ka dhacay dabayl roob wadata oon dabaylahan arki jirna ahayn oo roobkaan arki jirna ahayn. Ciiraa dusha maraysay, biyahay soo daynaya cirkuna, biyaha hoos u socda, kuwa sare tegey baa dul socday. Marka ay sidaa tahay dee Imaaraadkana cid inaga xigtaaba ma jirto.
Maxay hayday markaan dee aqalladii ka yaabnay waannu ka baxnay, sidan baannu u yaacnay reerahani sare. Reerahaasaa daadkii Ilaahay de wuu naga duwo, wuuna qaadi lahaa, Ilaahay wuu naga na badbaadiyey.
Waxaan maanta deeqdan kooban ee halkan noogu timiday aan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka ay nagu taageertay gaadiidka iyo deeqda qayb ka midaba.
Waxaan soo dhoweynayaa gurmudka degdega ah ee noo yimi ee naga caawiyey tabaalada badan ee dhacday.
Mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhammaan hay-adaha samafallada ee ku howlan samata bixinta iyo gaadhsiinta gurmadada degdega.
Diyaaradahan aynu hawshan lagu gurmanayo iyo raashinka qayb ka mida iyada lafteedu naga taageertay. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddi samata bixinta dadka ay roobabka iyo dabayluhu waxyeeleeyeen, iyaga laftooduna howlaha ku howlan oo ilaa wiigan oo dhan.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.